Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo baraan aan idin rajeynaya. Dee hal dabaylaan gilgishay, waa idinka arkaya. Laydhkii buf, internetkii buf. Marka waxaan idiin soo gudbinayaa xoogaa video aan ka duubay shalayto, weliba meeshii loogu hiilinayay inantaa. Bal dhegaysta, waa idin yaabiya yaabiya ama kaag. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. See you tomorrow, bye.
Right? Laakiin hadday idin jecel yihiin oo idin soo dhex galaan oo idin bartaan oo caruurtaas baad ereysiin ood yasaysiin. You have no like respect for each other or for yourselves. Weliba idinku sidaad u hadlaysay imika waxaad yasaysaa caruur ay walaashaa dhashay just because nin ajnabi ay ka dhashay baad yasaysaa. Do you think inuu ku sugayo inaad baasaboor siisid, walaalo? Inanka yar baasaboor wuu haystaa. Inanka yar Nasabkiisu wuu ogyahay.
Walaalay.
Inankan yar, he knows asalkiisa iyo fasalkiisana, and yes, aabihii buu raacayaa. Markaad leedahay Soomaali ma noqonayo, de Soomaali, walaalo, janno kuma galayo. Guess what? Markaad leedahay yamaniga, markaad leedahay yamanigana, walaalo, madkuuriin fi lqur'aan waa yamanigu rasuulkii bay la shaqayn jireen, walaalo. Yamanigu, he's proud to be who he is. He's not waiting to for your mercy to give him passport Somalia amba Somali noqdo.
Walaalay, ma kuu sheegaa?
So markaaga afkaaga hagaaji oo dadka ha yasin.
Walaalay. Walaalay, Yamantii Soomaaliya ku dhalatay qurbaha joogta iyo dadka Soomaalida caayaba ay gabadha Soomaaliyeed dhashay Soomaali ma rabnay bay ku leeyihiinba. Soomaalida waa necebnahay.
Idinkaa bilaaba cayda, so we're not going there.
Iyagaaba Soomaalida necebba.
Aniga ninkan baan u jawaabayay.
Mayda waxaa kuu sheegayaa.
So No, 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 we're not going that there.
Mayda ninkan waxa ninkan inuu fahamsanin baan doonayaa.
We're not going there. Okay, we're not going.
Take him down, please.
Yeah, Layla, hold on. Abdul, do you have anything else to say, walaalo?
Yes. And waxay igu tiraahday walaasha ilmaheeda baa colaadinaysaa, right? Sax soo maaha? And walaasha ilmaheeda haddii Soomaali ahayn, haddii ajnabi yihiin, Soomaali ma aha. Waa sharciga u sheegaya, ma fahanti? Second, haddii ilmo walaasha nin ajnabi carruur dhasho, maaha tusaalahaan anigo haddaan gabar Maraykan guursado, carruurtu waa Soomaali, Maraykan maaha, American maaha. Ma fahanti? Waa Soomaali sababtoo anaa Soomaali ah, Soomaali kasoo jeeda oo nin ah, ma fahantay? Carruurta marka ay guursato oo British oo adiga oo aabahood yahay oo gabadha Soomaali tahay, dee carruurta Soomaali maaha, waa British, iyadaa Soomaali ah, fahmaysaa? Haddii walaashii tusaalaanka nin ajnabi qabo, carruurta Soomaali ma noqonayaan. Waddanka markay soo gelayaan legally ku imaanayaan,
Cabdul, waxbaan ku weydiinayaa.
Then nobody want.
visa ku sharciga ku imaanayaan, dastuurkay ku qoran tahay walaal,
Who said they want to be Somali, walaalo?
Something real quick?
sharcigeena ku qoran tahay sharcigeena idinka. I don't know, emotional ma dhow.
Can I say something real quick?
Rio, am I hearing things? Is this guy for real? Like he's saying, Aruta, he thinks Aruta, they want to be Somali.
Ha ha, may waa ka dhab, sug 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 sug.
They're, no, they don't understand. These kids know who they are, walaalo. They know,
Absolutely.
Yeah,
they know who they are.
Absolutely.
They know
Waxba kama
guys.
asalkoogii, they know nasabkoogii, aabahay ku abtirsadaan, walaalo.
baryin ha. Sax. Sax.
We know that, and they know that.
Sax. Sax.
And they're
Exactly.
Yeah, but the thing is,
very proud of their, they're proud of their father as much as they are proud of their mother. You need to understand that.
Absolutely.
Idinka dhexdiina Soomaalida markay laba qabiil iska caruur dhalaan, two different qabiils marry each other and they have children, nin Isaaqa iyo gabar Daarooda, okay? Maxaa dhaca markaa? Tell me. Are you telling me caruurtan Daaroodka uma tagaan, haddex ma dhex galaan, lama hadlaan, ma ixtiraama, ma sidaasaa dhacda?
No, there's a commonality.
Because qabiil waa laba two different qabiils.
They don't understand the they don't understand DNA.
There's a commonality. They're both Somali.
That's the thing.
So don't go there, walaalo. You guys are up. You're not making any sense.
Hal mar ma hadli karaa? Ee Legacy, hal mar aan hadlo.
Understand DNA.
Let me quickly respond to him. Abdul, are you there?
Let me talk.
Abdul, are you there?
Ah.
Is Abdul there?
Walaal, ma hadli karaa anigu?
Okay, Abdul, listen, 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 listen.
Ha, anaa ku soconaya, walaal.
Let me make it clear for you, mate.
Yar ayar aamus, walaal, anaa ku soconaya.
I think the sisters are not denying the fact that.
Soomaalidu dhegeyso, walaal.
And let me respond to him. Abdul, I think the sisters, this, who's speaking?
Anaa hadlaya.
Ku soco.
No, ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Okay, let me let me let me carry on here.
Cidna ma hadlaysan.
And Abdul, the sisters are not denying the fact that, say, for instance, now if a Somali sister was to marry an Igbo man, she's not denying that her son is an Igbo. Ma garatay? Waxa weeye, she's saying that obviously, and waxa weeye, the son can have the both side muqtaha oo kale, the both maxaa the son maxaa can have access to the mother side and then have an access to the maxaa father side. Ismaha. Lakin I think you guys are enforcing this point waxa weeye, and I think what Abdul is trying to say waxa weeye, if a Somali woman marries maxaa dhahaa Yoruba man and an Igbo man, then her kid is an Igbo or Yoruba. صح The sisters are not disagreeing with that.
We know that You know what it is?
The sisters are not disagreeing with that.
Idinka waxaan uma listen, listen, East African, I can't let you go on because waxaad samaynaysaan waxaa la yidhaahdaa you're insulting our intelligence.
Ah.
Let me repeat that again. You're insulting our intellect at this point because you're pointing out the obvious. Anigoo maanta shaah kulul cabo oo dhaha kulula. What do you mean? These kids already waa laidin sheegay waana la ogyahay. It's obvious. They have ethnicity. Aabahood isirkiisa weeyaan. Wadan bay kasoo jeedaan. Yaa ku baryaya adiga marka ku hoos taagan oo gacmo kuu hoobsanaya oo ku dhahaya, "Oh my God, let me be Somali, waan ku baryayaaye." Teeda kale adiga cidna dhegayso.
Please make me Somali. Please, passaportka isii. No one's
I wasn't disagreeing with you
Dhinaca hooyadiis
begging you.
guys.
No, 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 sug, sug, sug. Dhinaca hooyadiis when it comes to it, ii kaadiya.
I wasn't disagreeing with you guys.
Dhinaca hooyadiis when it comes to it kama xigtid. Hooyadiis reerkeeda buu u tegayaa, waa abtiyaaladiis, afkeeda bay baraysaa, dhaqankii bay baraysaa, wax kasta bay baraysaa. Waa hooyo. Hooyo waa the keeper of dhaqan iyo diintaba, ma garatay? Marka raggiina Soomaaliyeed, I don't know, ma maskaxdiinaana shaqaynayn? Cid idin baryaysa ma laha, wax laydinka baryayo ma laha, wax laydin hoos fadhiyo maanta oo lagaa sugayo adiga inaad qof gacan ugu shubto ma jirto. Geedka eberka ahayd maalin kasta isku dagaashaan ee aan waxba oolin, geedkaygii baad soo gashay bararac in adeerkabaad maalin kasta dishaa. Maxaa kaa galay inan u dhashay Yemen, inan u dhashay Nigeria? Wadan buu leeyahay. He is not your problem. Maanta dhan waxaad sheegaysaa Soomaaliyaan laygu iman, yaan waxba layla qaybsan. War wax lagala qaybsanayo iyo cid kuu soo socota adiga waxaa la yidhi adaa qoysatay yaa kuu xiiraya.
Exactly. Idinkuna wadanadooda ha tegina. Okay.
Ha,
Idinkuna wadanadooda ha tegina. Because if you're gonna talk about Waxa wadankeenay joogaan, idinkuba wadankoogaad joogtiin.
wadankiina u dagaalama.
Walaalo. Hijra baad samayseen. Meel kastaad tagtiin.
To Nigeria for holiday. No one.
So you are the last to talk about going to invading other people's countries.
Well,
Haddaad albaabka furtiin, haddaad no, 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 sug, albaabka haddaad ka furtiin oo taba ka dirtiin, wallahi waan idiin soo dhigdhiganaya.
Guys, can I talk, please?
I will put facts and pictures and maps baan idiin soo dhigaya. Don't go there. Don't start that war.
Guys, can I say something?
Get person, wallahi. You know what, guys, I'm out. Ma fahanti, I didn't know this was a gender war. Ma fahanti. I was just solim I did my
No, that's a cope. That's a
No, it's
point.
cope, bro.
not. It's not.
That's a cope. You're running away.
But anyway, guys, take care.
You're running away.
Assalamu alaikum.
Go
You're running away.
Bye.
Hasta la vista.
Don't miss the train.
You're running away. First of all, can I say something? I didn't even speak the whole time.
Hood, go ahead, walaalo, go ahead.
Yeah. Basically, it is your DNA. That kid is 50% Somali, whether you like it or not. You can go cry all day about it. But at the end of the day, that kid is Somali and he's welcome to the community. The only people that will reject that kid is ignorant people. Okay? Since you have all this energy to talk about the sisters, we don't have the same energy for the brothers. And I'm not trying to start a gender war. You guys seem to be very proud of being like, we're Somalis, and you should be proud. What have you done for your country? Hmm? You're out here on TikTok crying. We have a refugee problem back home. Stop whining and do something. Okay? Go where you're wanted, not where you're tolerated. I always say this. If your olive is not a Somali man, that's great, girl. And she looks very happy. Why is that bothering you? I don't see any other community talking about it as much as we do. And it's not even the girls that are talking about it, it's the guys. No, we're taking away your Somali. You have no power to take away anything.
Bakistaaniga eeg walaal, Bakistaaniga Hindida way ka hadlaan. Way ka hadlaan waxan.
Nah, it don't matter. It don't matter. Not as much as we do.
Way ka hadlaan.
You're bashing the girl.
Dadka muslimka oo dhan baa ka hadla.
No, they
Dadka Muslimka oo dhan.
Ha, muslimka oo dhan baa necab inay dadka kale dhex
embrace their
Don't be a hypocrite.
galaan.
Don't be a hypocrite. You're adding nothing.
Wallahi billahi.
You're not taking away anything from her, and you're not adding anything to her life.
Nin caraba ma siinayo gabadhiisa nin madow.
Why do you care? Why do you seek Arab validation?
No, they
Yaa marka maxaa naga galay de?
Caadi u sheekaysananaa.
Why are you seeking?
Relax guys, caadi.
Why are you seeking Arab validation?
Ma carab validation ba ma hadda muslim oo dhan baa caynkaasa baan kuleeyahay.
Because y'all, yeah, no, you always have a problem. You always have a problem with an African person, but God forbid it's an Arab.
All Muslim walaal, muslimka oo dhan baa caynkaasa.
Nah, nah, y'all need to live.
Muslimka oo dhan baa caynkaasa.
It doesn't matter. It's Islam first, ethnicity second.
Hade ma Islam first walaal.
And nobody cares. Nobody cares.
Walaal dhegeyso walaal.
This man's a Muslim man.
Carruurtaada markaad iminka kaba soo qaad walaal, waxaad guursatay nin jareera, carruur jareera Soomaali.
Cumar muute gal haa sheeko muute gal walaal muute gal.
Anigu laba gabdhood oo Soomaaliya leeyahay.
Ilaahay baa jareerka abuuray. Cumarow, maadaa is abuuray? Sug, suga, suga, suga,
Oh my God.
Dhegeyso.
suga.
Suga.
Anu laba carruur oo Soomaaliya leeyahay.
Cumar, ma adigaa gacantaada isku sameeyey?
Iskuulkaan dhigtaan halkan Yurub baan joogaa, dhegeyso walaal, anaa kuu sheegaya.
Cumar, Yurub waad u soo tahriibtay, magafaad soo
Yeah,
Ma ima soo tahriib, weligay ma soo
martay, Libiya
exactly. Right.
tahriibin anigu.
laash lagugu soo dhuftay, markaasaad hadlaysaa.
Weligay anu ma soo tahriibin, anoo yar baan imid, dhegeyso.
Libiya iyo Italy baad gaajo ku joogtay, waryaa, markaasaad annaka noo faanaysaa.
Then how are you so ignorant?
Ha noo faanin annaka, ha noo faanin.
Wallaahi ma soo tahriibin anu diyaaraddan Jabuuti ka soo
Rio, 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 let me say something.
I
raacay, halkan baan
First of all, Jarer is a
don't have time for this.
ku imiday.
type of hair, my dude.
Wait, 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 wait.
I actually don't have time for this.
I'm glad you dropped him because I was gonna drop him. He has hatred for Somali women. He came on my panel one time and gabdhaha Soomaalidu caayay ninkan.
Yeah,
Bas
exactly.
Okay?
Imagine being a grown ass man and like arguing with women all day.
hore go ahead, guys.
Like that's loser behavior. Loser with a capital L.
No, he does this. He does this. He sees he sees Somali women as if they're nothing. Waxba ma aha. You know, he he calls them the S word.
Girl, right?
Wuu caayaa.
Right.
And let me say something about this. Gabadhan maxaa ka qaldan? She's a beautiful woman. Allahumma barik. Gabadhan
MashaAllah, look at her. Yeah.
She's gorgeous.
Allahumma barik.
Stunning.
Allahumma barik.
Yeah.
And then waxaa guursaday nin millionaire ahoo rich ah. Their wedding was beautiful. The only people oo ka xanaaqsan waxa waaye broke Faarax that cannot afford.
MashaAllah, I love that for her. Exactly. Wallahi.
Do you know what I'm talking about? It's only broke Faaraxa ka xanaaqsan.
Yeah. Because it hurts them.
Gabadhan It hurts egos laga Exactly.
It hurts them. Hurts their ego. She will never pick a broke man.
She's so beautiful.
Look, yeah.
Allah barik. She had a beautiful wedding.
Look at the way he's looking at her. That's a man in love, okay?
He loves her as long as that guy is Muslim. Allahumma barik. Gabadhan aad bay u qurux badan tahay, waa gabar Soomaaliyeed. Why do you guys care about somebody else's life? Why do you care?
Yeah, bro.
Wiilka Ismaaciil baa la yidhahdaa, dumaashideen la soo dhaweeya.
They're in the comments talking about their kids. Why are you so worried about their kids? Their kids.
Calaa kulli xaal.
You're beefing with non-existent kids, haddana?
And then waxa ugu daran Hud, how do you say her name?
Ria, guys,
Huda?
Hudhud.
Hud, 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 Hud. Let me tell you something, sis.
Hudhud waa Hudhud.
Okay? They're concerned about the country. Okay? They're saying, oh, and waa ajnabi, waa this mana soo gelayo countryga iyo mana countryga adaaba joogin oo inta America joogtid qaxooti ku joogtid America.
Yeah, adiga aba ajnabi land jooga.
Adaaba joogtid oo America joogtid oo qaxooti ku jirta oo tahriib soo martay oo lagu soo bahdilay oo trauma ku jirta. Country ah adiga lagugu talagalay inaad u dagaalamtid oo soo xoreysid baa waxaa leedahay ma aadi karo. Ma aadi karo, mana aadi adaaba aadi karin ba your own country.
Exactly.
You can't even xorey your own country. You're over here yip yapping on the internet. You're grown ass men. Men go to work. Men don't sit on
Hana,
Men used to go to war,
panels.
Hana, Hana, Hana,
yeah.
Ah,
Hana, Hana iyo Hudhud hal mar i dhegeysta. Aniga halka ra'yi aan qabo waxa waa hanaga tegina oo rag ajnabi hanaga raacina.
I'm already with an
maxaa kaa galay
Aniga
Ajnabi
haddii la raaco
idin
man.
adiga?
baahane.
And if I'm already with an Ajnabi man, then what about it?
No, maxaa ka adiga? It's none of it. It's nothing to do with you though. It's the girl's choices. She can go wherever she wants.
Yeah.
Adiga waalidkeeda ma ihid.
No, I, I get that. I get that. I get that. I'm not against it. I'm not against it, but and
Axmedow, Kusi Axmedow.
Sug Axmedow, maxaa la adigana maxaa soo wadaa bal? Sug Axmedow.
Bro, their cope is so hard.
Hana, Hana, i dhegeyso.
This sister is so beautiful and happy, and it must hurt.
I'm not against it. Aniga kama soo horjeedi. I dhegeyso, kama soo horjeedi. Maqal horta. Hudhud, i dhegeyso, kama soo horjeedi. Allahumma baarik, Ilaaha u barakee. Laakiin aniga ahaan I would prefer gabdhaheena Soomaalida inay anaga noo joogaan, sababtaa half of our culture ayaga ahaayo.
I mean,
Can I say something?
what are you offering them?
Let me say something. So it's not about offering. You know our Prophet alayhi salatu wasalam
Alayhi salatu wasalam.
Caleyh.
Ajnabi you ahaa. You know that our Prophet alayhi salatu wasalam. So guurka ajnabiga Ilaahay maba xaaraan kama dhigin.
Alayhi salatu wasalam, yep.
You know what I'm talking about? So for you guys to come over here and to judge a brother or Muslima oo Ilaahay ka cabsanaya, I'm pretty sure this guy is a Muslim because gabadh muslimada ma guursanayso nin gaala. You know what I'm talking about?
He is He's Muslim.
He's a Muslim man. Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka cabsanayaa diintiisa iyo wuxuu yahay Ilaahay baa u jeeda, adiga uma jeedid. For you to come over here and then judge a guy you don't know anything about, right? And then call him jareer. Ilaahay subxaana wa tacaala baa khalqa qofkan. Ilaahay subxaana suu adig kuu khalqay.
Hannah, excuse me, Hannah, one minute, walaal.
Ilaahay siduu listen, let me tell you something, walaalo.
Go ahead.
Waxaa lagugu dhahay Ilaahay si qurux badan buu kuu khalqay kas ina Allaha qafuuru raxiim. Ilaahay waa the almighty weeye. He created all of us. So for you guys to talk bad about khalqada Ilaahay says a lot about you guys. Khalqada Ilaahay wey qofkan. Ilaah subxaana wa tacaala baa khalqay. Ilaah subxaana wa tacaala created him this way. So for you to sit on the panel, call him jareer and call him all of that, it says a lot about you. Wallahi alcadiim, it's like you're Ilaahay subxaana wa tacaala baad kasoo horjeedaa khalqadiisa, waad caynaysaa. Isku xishooda.
Hana, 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 horta ummadda isku wada mid ma aha.
Cadaan
Leela dhegeyso, ummadda isku wada mid ma aha. Qof hadda wax ka sheegay oo xumaanna ma jirto, but gabadhan Ilaaha u barakeeyo iyo guurkeeda waxa ay keensatay ayada gabadheena waa dhalnay, laakiin everybody is entitled to their opinion, right?
Entitled to Why do you guys feel so super?
Axmed markaa leeda waa dhalay. Walaasha maaha adiga ma how see ku dhalay Soomaalida kala dhaxaysa.
No. You
Soomaalnimo ay kala dhexayso,
Not your
guys, you guys
bro.
sister.
feel
She's not your daughter.
Dhegeyso, wait, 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 wait.
How?
Hadda waxaa ka dagaaltamaysid Cabdiyo, dhegeyso.
You guys feel so entitled. Gabadhan hadda lifekeeda maamulisiin.
Hana, let me talk, let me talk.
But you're not saying anything, walaal. What, like, I don't understand.
Cabdul, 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 gabadha hadda waxaad ku haysataa Soomaali waaye, ajaanibay guursatay. Waay aa ugu haysatid?
I don't give a shit wax isguursanaya, waxa igama gelin Bro, that's not shaqadeedu maaha waxa aniga waxa igama gelin wax isguursanaya.
Igama tirsanana waa leedahay. Waay ugu haysatid marka? Dan iskaga deg marka.
Ever say anything when we see you guys marrying Arab girls?
No. No, we don't. And then guess what happens, Abayo?
We don't give a fuck.
They are
And then guess what happens? The guy ends up marrying a non-Somali girl, and the kids don't even end up being more in the dhaqan, unfortunately.
Like, if anything, we're happy for you. If anything, we're so happy for you.
I'm sorry. I'm going to tell the truth because that's how it is. They don't know the culture and they don't know the.
Wait, wait, could you repeat that?
Okay, so then what happens is most of the time, gabdhaha, huh?
Gabdhaha Soomaalida waxay guursadaan, gabdhaha Soomaalida ajaanibta waxay guursadaan futada in laga waso. That's
Bro, kick this person off. You're uneducated. That's disgusting.
Ah, naga tuur ninkan wasaqda.
Who's the host?
You see, that's exactly like you
Who's the host?
Guys, one at a time.
see, whoever that was, whoever that was, whoever said
Guys, Salam alaikum.
What's wrong with that guy?
that, wallahi,
What's wrong with that guy?
Salam alaikum, guys.
that guy is
Excuse me, please.
Foreign, ani hal ariraa qabaa in sawirka horta gabadha iyo ninkan isqaba ha laga dejiyo meesha, mawduuc ba aysan ahaaninba.
Excuse me.
Yeah, I agree.
Mawduuc anaa ka dhigtay. I wanted to talk. Listen, listen, listen. Qolkan anaa soo furtay. And the reason is because gabadhan meelo badan baa lagu caayay and I didn't appreciate that. So aniga waxaan usoo furtay inaan idhaahdo congratulations to this beautiful couple, and whoever it is that had any opinions, they could say it. Ma garatay? But like in tonight is about them. I'll be ending the room when I
Anaga hambalya u imaanay inaa cayna meesha ma u imaanin oo hambalya.
Absolutely not. So ma gabadhan congratulations.
Right. Yeah, we were saying good things.
As long as qofku uu yahay Muslim.
Congratulations on whoever they get married, because it doesn't matter who they get married.
We were we were saying good things.
Period.
Yeah.
But yeah, but this is not to anaku inaan is disrespect garayna ma aha. We are here just to exchange ideas and our opinions.
Exactly.
But laakiin gabadha Soomaaliyeed in laga dhigo, oh, sorry, one second, guys. In laga dhigo maaragtay that
But wait, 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 I'm sorry. Actually, yeah, go ahead, go ahead.
No, go ahead, go, go ahead, Jimmy, go ahead.
I just wanted to add something. Like, whoever you guys put down, and like, did you guys hear exactly what he said? He said that Somali girls, we go for Okay, but like whatever
May, don't repeat, don't repeat, Ola, don't repeat.
Think about what he said.
he said.
We already know those
Okay, I won't, I won't, I won't.
No, no need, no need to repeat. Yep, yep,
Don't say it.
Okay, listen, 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 listen.
He's gone.
Hear me out.
Qofka hadduu tago, we're not going to talk about them, yeah?
Hear me out. Hear me out.
That's it.
Okay, hear me out. I'm okay. I'm not going to repeat whatever he said, but I'm pretty sure that everybody here heard whatever he said, right? And that's exactly what I'm talking about. Like that type of mindset is just so disgusting.
Putting us down.
Like that's so disgusting. At what point are you gonna?
Jamila, Walal, can I ask you a question, Walal? I just, you can continue, you have the mic. Do you, as gabdho Soomaaliyeed dhammaantiin, do you see niman Soomaaliyeed markaa magaalada marmarasaan haddii asxaab leedihiin oo niman ajaanib la socda, nimanka Soomaaliyeed ma iin imaadaan, mana la hadlaan, ma wejigay kugu kulaylayaan? Like waxaan ama online miyaa mise nimanka Soomaaliyeed also gabdhaha iyagoo jidka marayo nin ajaanib la socda way caayaan? Because I feel like waxaan waa online
It's online.
I didn't really get your question exactly, but go ahead.
behavior oo waalan.
I'm sorry to interrupt you.
Yeah, no problem, Jimmy. Waxa uun ka waday su-aasheeda, what it is is this something that you see in real life? Like if you come to a lounge, let's say, or an event, and your friends are with an Ajnabi guy, are Somali guys like hostile to you or like your friends or the men that you're with? Or is this just an online thing? And if so, what's creating these young men, whether they're back home, whether they're in Europe,
Wallahi, to be honest with you, most of like a good 90% is online.
to be like this?
It's online because obviously they can't do shit in person, right? Like it's not like they're gonna freaking come up to us and be like, "Oh, why are you with this, Madow guy or whatever?" Like they can't do shit.
Huh? Okay.
But yeah, go ahead.
Yes. No, I was just gonna say, anigu, listen, guys, I'm not promoting guurso hebel iyo hebel. This couple in particular, congratulations. They're beautiful. They're Muslim couple. Isguursaday, gabadha waa gabadheena, wiilkuna waa dimashigeen. So I just didn't like how the narrative was being played out, to make him look like some sort of a monster and gabadha in laga dhigay some sort of a, like, oh, she gave up on her culture, diinteeda. They're a beautiful couple. I'm not saying you go ahead and marry a Nigerian man or Senegalese man or whoever man that you desire. I'm not here to push any narrative. I just wanted to recognize this beautiful couple and say, you know what? Way qurux badan tahay. Why are we trashing our own sisters? There's no reason. Everybody has a choice to marry whom they want.
Wallahi, I was on a live before this one. They're literally talking hard about this girl on this other live, and it's just crazy. Like I had to leave.
And we're changing the narrative. We're all speaking positive now.
Legacy, welcome.
If they get married, if they get married, mashallah, mashallah, Allahu barakeeyo,
And that's good. Like whatever you guys are doing is good.
Halima, soo dhawow.
Allahu barakeeyo, abayo, Allahu barakeeyo.
Aamin ya Rabbi, aamin ya Rabbi.
Well, and I really do hope that they last and they just, like a
Beautiful people.
Beautiful, no matter who they are.
very happy
I don't know why people are jealousy, you know? It doesn't matter. What the heck?
Very beautiful, mashallah.
Human nature.
Like like my friend, my friend, she married to some guy.
Ninkay guursatay, maasha Allah, nin lacag la waaye.
She married to some guy, and he's Muslim, and she married to Somali guy, right? But she doesn't like him, right? But she married the white guy, and he treated her respect no matter what he is, you know? He buy her everything. He buy her car. He buy her a house. He buy everything. He respect her, you know? So I don't know why people are jealousy. It doesn't matter who they get married. As long as they're there, you know? Diinta tay yaqaanaan, sharciga yaqaanaan, maxay ka rabaan horta?
Mm-hmm.
Qalad maseer waaye. And also ninka hadda gabadhan guursata, maasha Allah, he's a rich man.
You know, the other thing is too, people always have something to say, whether not her, sorry, but in general, whether someone had a big wedding, whether someone had a small wedding, whether
Faaraxinta qorolay ku xiran.
My
someone had a
Yeah,
sister, my sister,
baby.
they always say something about them.
okay, my sister, my sister, she married to somebody, you know, and they always tagging her, you know, and I have to stand up for my sister no matter who she is.
I know.
I tell them, let her get married, whoever she want. Why are you judging her? You know, I have to stand up for my sister.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You know what it is? I just think that Somali men are very racist when it comes to other, mothers.
But like we were saying earlier too, even some girls too, some girls too can be like that too.
I just think they're racist. Huh?
Some girls are eyeing the other sister too, or not even just her on the picture, but other girls in general. It goes both ways, unfortunately. You see men and you see women getting at each other just because they're marrying outside of the race.
Yeah.
Who are they to say who they can and cannot marry?
Mm-hmm.
I think my thing is, if you're Muslim, Allahumma barak, Allah bless your marriage.
All that matters.
Period.
Yeah, yeah. May Allah bless your
Yeah, Allahumma barakallah.
Tahay.
وعليكم السلام.
No, runtii waxa weeyaan horta dadku inay ammaan naga helaan. We have to learn to mind the business that pays us. Dadku ammaan ha kaa helaan, ammaan ha lagaa helo, afkaaga ammaan ha laga helo, adinkaagana ammaan ha laga helo, because annakiiba waxaa naga dhigaysaa some sort of monsters, like Soomaali dadku way necab yihiin and we're dadku xitaa, you know what, there was this girl, she looked Somali. A lot of East Africans look alike. She lives in Australia. Her name is Sadia. She's Eritrean, but she's Christian. All right, she got married to a man who looks just like any other Somali, also Eritrean, also Christian. Waan u daadanay commentigooda. Ah, gaala yahay. She's like, why are you guys coming to my comments and cussing me out? I'm not even First of all, I'm not Somali.
Google-ka qaarkood way waalan yihiin.
Second, I'm not Muslim. I am Eritrean. I'm Christian. Please leave me alone.
You see, like they literally make their own narrative and just go and run with it.
Nacabka meesha ka imaada waaye.
Marka, we're very interesting.
Ilaahay haa, Ilaahay waa qoray, like for them to come together and be married.
Fiiri,
End of story.
She's like, please, Somalis, leave me alone.
Ha foreign fiiri Rio Su'aalaan rabaa anaa ayaan weydiiyey. Ayaan ma u malaysaa anaga hadda waan kasoo qaxnay wadankii, dagaal baa dhacay. Runtiina marmar waxaa la dhahaa wadan markuu burburo dad baa burburo. Ma dhici kartaa anaga, because anaga markaan isbarbar dhigno ummadaha kale kasoo qaada, iyaga runtii way naga dhisma fiican yihiin. Indonesia waa Muslim, Malaysia waa Muslim, Singapore waa Muslim, Chad iyo Sudan, wadamahan waa Muslim. Ba aniga weligood ma arko nimankooda ali waxaan ku sameynayaan dumarkooda, like qol intii kasoo furtaan. So waxaan isweydiiyaa dabeecadahan oo kale ma dhalinyaranimo miyaa, ciyaal suuqnimo miyaa, ma dad oo maxaa la dhahaa balwad haysto miyaa, ma dad nolosha kale? Maxaa keenaya qofka aluu ku mashquulo gabar oo walaashiis ahayn oo ka daba dhigto, mise even gorgoradeeda iyo diraceeda aluu ku dhego haddii ninka iyadaa alaabteeda le waxay rabtaa samayso? Bal taas ma ii fasiri karaa? Because nimanka cadaanka iyo nimanka madowga Mareykanka waxaan runtii ma sameeyaan. Way ogyihiin dumarkooda dad kale way iska raacaan, way dhacdaa. But nimanka Soomaaliyeed almost waxaa keenayo parasocial almost obsession bay ku leeyihiin gabdhaha, parasite oo kale, and it's not healthy. Waxaan anaga dhib bay noo keenaysaa, aniga even anaga wejigii bay naga xumeeyaan runtii. Bal ku soco ayaan, bal noo fasir maxaa keenaya waxaan.
Wallaahi bo horta wax bal aniga waxaan la yaabanahay because aniga horta aabayaasheen iyo markii wadankii la joogay dadkii hore iyo ma aqaan waxay sameyn jireen, moogtahay? Laakiin waxa hadda aan arkayno ujeedno Waxa waaye, nimankii markii ayaga ay wax qabsan waayeen, ayagii ay yacni ma rabo inaan caayo, because haddaan wax dhaho waxaa leeyahay nimanka Soomaaliyeed bay caayda, laakiin bulshadu markii intii badnayd ay ayaga islaayeen, iska xishoon waayeen, isgubeen, isdileen, isdayaceen, yacnihi gabdhahan qoslaya markaa oo baxaya aadaya meelaha kale waxay u arkaan laag qosolkaas ay qoslayaan ama dadkaas ay arkeen oo kale indhahaas u furmay way ka xun yihiin. Waxay rabaan ayaga inay afar afar guursadaan, ayaga inay bahdilaan, ayaga inay ciilaan, ayaga inay ka oohiyaan, ayagu inay marna ay sidii yani guri albaab furan marna ay galaan, marna ay kasoo baxaan. Marka markay arkaan gabdhihii inay yani heleen dad kale, fursado kale ay meesha yimaadeen, markaas waxay bilaabeen dee inay maseeraan oo ay maxaa la dhahaa ay caytamaan awa. Laakiin waxay u haysteen, waxay aaminsan yihiin wax gabdhaha wax ayagu ay leeyihiin in maarata ay yihiin yani shayaal ayagu ay leeyihiin, marna ay furaan, marna ay ka tagaan, marna ay dilaan, marna caruurta ay ku dayacaan. Ilaa ayagu wax ayagu ay leeyihiin oo yani habka ayaga ay rabaan ay ula dhaqmaan. Laakiin markay arkaan gabdhihii yani inay naag kasta intay geesaha eegto ay dhahda, "You know, this is not good, aniga meeshaasaan aadaya," ama optiono oo ay soo baxeen aan Faarax ahayn. Faarax wuxuu bilaabay inuu yacni ciriiri inuu
Waraa idea fiican idea hayaa naagaha Soomaalida hala kufsado, hala dilo.
waxaan horta naga aamus Waxayaa soo saaray kii hadda caytamaayo waay wardeg alkristiyo. Marka yacni waxa waaye yacni waxay ka gubanayaan naagihii anagu aan lahayn oo maacuunteena camal ahaayeen, maxaa digsiyaasha iyo saxamadayda camal ahaayeen, inay arkeen maxaa dad kale nolol aan ahayn midii Faarax, intaasay ka qaracmayaan. Hadda mararka qaarkood waxaa arkaysaa, hadda waxaa arkaa qolal odayaal isugu sheekaynaya ee Sacuudiyaanka iyo Imaaraadka naagahooda dadka ma siiyaan. Of course Sacuudiyaanka iyo Imaaraadka inaysan naagahooda bixinin way u gaartay, waa taajiriin, waa qaniyaal. Laakiin adigu maxaa haysataa? Asagu muxuu haystaa? Imaaraadkii Sacuudigu rabaa inuu isku matalo, asagiiba doon kastoo burbursan asagaa saaran oo qaxaya tariibiya, doon kastoo oo maxaa la dhahaa hoos ka daloosha Faaraxaa saaran.
Actually, Ayan, horta asalaamu calaykum everyone.
Calaykum salaam qalbi.
Waxaan ayaana Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Carabta kaleba Khaliijiyiinta hadday hablahooga ka guursadaan dabadda way u ogolaadaan.
Sax.
They don't kama mamnuucaan, lagumana caayo. Laakiin waxay ku yirahdaan
Ha qalbi, even hadday macaa mamnuucaan maca way u gaartay, ayagaa isku filan oo qani ah.
Umaba mamnuuc, no walaalo, there is a law here. As long as he's Muslim bay ku oranayaan waad guursan kartaa. I live there. Anaa garanaya.
I know aniga I don't know about waxaan ka hadlay qalbi
So waxay ku oranayaan waad guursan kartaa as long as long as long as Muslim yahay haddii
So ayaan waxaa dhihi kartaa haddii Soomaaliya lacag lahaan lahayd gabdhahooda way u diidi jireen dadka kale sooma?
Of course Cunsurinimada iyo akhlaaq xumadaba ayaga ag taalaa nimankeena nafe abaayo waa su wax yar raba inaan sheego.
la compare garaynayo.
Marka waxaan ka wadaa even ayaga waxay rabaan, yani waxay ku leeyihiin Sacuudiga gabdhahooda naagahooda ajnabiga ma siiyaan, Turkiduba naagahooda ajnabiga waa been. Cid kasta isguursata Turkida naagahooda wiilal Afrikaan oo madooba Gaanis Senegaalees qabaan, mana caayaan, mana xagxagtaan, gogradal kuma dhegana. Ee saasoo kale iyo Carabta sidaasoo kale, Carabta naagahooda cid kastaa guursata, Marookaanta iyo soo ma arkinin, yani Algeriaanka iyo Egyptianka iyo Afrikaantaa guursata. Yacni dhaqan xumada iyo macayda waa wax ayagu ay yacni u leeyihiin gooni.
No, dhegeystaan mar hal waxaan kuu sheegaa horta ummadda majoritygeedana ma aha. Inaad isku wada qabatidna ma haboono.
Abow fiiri, intooda badan waa mid caay. Fiiri Axmedow, fiiri abow, hal waxaan maya maya waa kuusoo gabagabeynaya Axmed abow, fiiri ah, way majoritygooda way kasoo ma rabaan, wayna kasoo horjeedaan.
Ay dhegeyso haddee waa ku dhegeysanaya banaanka dhan ku dhegeysanaya dhegeyso.
Ee waxay ku kala duwan yihiin, midna yacni qol intuu soo furtuu caytamaa how iyo dhaq iyo balaayo dhahaa, midna asagii oo aan caytamin wuxuu ku meeraystaa maxaa diintiisa maxaa iga quseeyaa anigu maxaa la dhahaa aniga gabdhahayga aniga u fiican yacni. Laakiin 99% way kasoo horjeedaan, cunsurinimadana way ku jirtaa ee way isdhaabaan. Midna yacni wuu caytamaa, midna xoogaa asagoo hadalkii aan caytamaynin buu, laakiin mar kasta way macaaradaan, yacni wayna kasoo horjeedaan.
Ha.
Intaas.